Laba maaday ka dhexaysaa nimankaas maanta Xamarna waa joogaan. Mafaahiimta ay saxayaan oo meeshaan kaamirooyinka inta lala soo fariistay, su'aalo lasoo qoray la isweydiinayo, inta loo kaadiyo, horta cibaado bis ha soo tacriifiyaan. Wax dhib lamiya, wax dhib lamiya, cibaado leh ha soo tacriifiyaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaalkiina Cumar oo idinle dhammaantiini soo dhowaada. Waxaa daawaday wadaadkan isagoo dadka u booteynayo, wuxuuna ka hadlayay cibaadaduu ka hadlayay. Sida hadda maqlaysanna, wuxuu ka dalbay ahlu sunnaha ee salafiyiinta in ay soo tacriifiyaan cibaadada. Waxaan leenahay waa lagu tacriifinayaa, tacriif faahfaahsanna waa lagu siin doonaa insha Allah, ha degdegin. Laakiin intaas ka hor waxaan rabay hadallada oo isagii yidhi inaan tacliiqiyo, bal kaaliya aan sii dhammaystirno hadalladiisii.
Yiri hadda ka hor gabaraa microphone qaadato, waxay tiri: "Annagu Ilaah baan caabudsannahay, rasuulkaan caabudsannahay, owliyadaan caabudsannahay." Markaasa waxaa laga dhigay inay gaal tahay. Fiidiyoyaal badan ay ku jirtaa mase beena sheegaya? Umul oo u weyn, kuwo kaloo Xamar jooga, Axmed Yaraa maalin dhaweeta ka hadlaayay. Waxaan wax bal fiiri, waxaan haye, qofkan tawxiid muu fahamsan yahay kulaha? Adaan fahamsan cibaadadaada macnaheeda aqoonin, cibaadada aada macnaheeda aqoonin.
Waayahay, wuxuu soo qaatay gabadhii dhehaysay: "Anaga Ilaahay baan caabudsannahay, rasuulkaa caabudsannahay, awliyada ayaa caabudsannahay." Dabcan asaga hadalkaasi kufri agtiisii kama aha, gaalnimo ma aha. Waxaan rabnaa waxa oo daliil asaga ka dhiganaya inaan dhegaysano.
Kutubta tafaasiirta Qur-aanka, Ilaahay markuu leeyahay: "Laa tacbudu shaytaan ina shaytaana lakum caduwun mubiin" oo kale, laa tacbudu shaydaan, cibaadadaas culammada tafaasiirta fiiriya, waxay ku fasirayaan daaco, daacay ku fasirayaan. Alcibaada bimacnaa daaca jirta, in adeecdo qofka oo warkiisa yeesho.
Waayahay, wuxuu soo qaatay aayaddii ahayd fi suurati Yaasiin: "Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin." Wuxuuna sheegay culummada tafaasiirta waxay ku fasireen cibaadadaasi meesha lagu sheegay anlaa tacbudu shaytaana, macnaha waxaa loola jeedaa daacad baa loola jeedaa, bimacnaa in aan la adeecin shaydaanka. Waayahay, hadda waxaa rabaa wuxuu asaga isku xiray aayadda markuu soo qaatay, wuxuu sida oo kale soo qaatay aayaddii ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum."
War qofkan adiicullaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum aayad Qur'aan maaho. Ilaahan caabudsannahay, rasuulkan caabudsannahay, owliyada caabudsannahay, aayadday ku dul taagan tahay gaalnimada xagaa ka keentay? Maba taqaanidee.
Anlaa tacbudu shaytaan, cibaadadaas inay daacad tahay ayuu wuxuu isku xiray aayaddii kale ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum." Markaas wuxuu ka dhigay aayadda in Ilaahay caabudsannahay, rasuulkaa caabudsannahay, awliyada caabudsannahay, oo daliil wuxuu uga dhigay aayaddaasi buu uga dhigay.
micnaheedii tahay
Jawaabtu waxaa leenahay anaga ma kuu jawaabayno, laakiin cidda ay kuu jawaabayso waxa waaye sida adi aad tiri tafaasiirta u laabanayna. Haa, waxaa soo qaadanaynaa Fakhrudiin Arraazi ayaa soo qaadanaynaa, asagaa nagu filan in oo kuu jawaabo. Bal kaaliya aan aragno wuxuu ku fasiray aayadda. Waa kana tafsiir Arraazi. Waxaa isla aadaynaa almasalatu alraabica, qawluhu laa tacbudu shaytaana. Wuxuu yidhi Arraazi macnaheedu waxa waaye laa tutiicuuhu, ay bimacnaa shayddaanka ha adeecina. Bidaliil, waxaa daliil noo ah ana almanhiya canhu, waxa laga nahiyey, laysa huwa asujuudu lahu faxasb, in asaga loo sujuudo oo keli ah. Yani waxa laga nahiyey ma aha sujuud keli le ma aha buu yidhi, bal alinqiyaadu liamrihi waataacatu lahu, in shayddaanka loo hoggaansamo, amarkiisii loo hoggaansamo, lana ateeco, wataacatu lahu. Faataacatu cibaada, daacada waa cibaada buu dhahay. Meeshaan weya fiiri jawaabta u jawaabayo Arraazi, Fakhrudiin Arraazi ee Cabdulfataax. Dhegeyso, yani lama dhahaayo fanakunu naxnu, annagii, ma'muuruuna, in la amray, bicibaadati alumaraa'i, in aan umarada caabudno. Mujeda Fakhruraazi kuu jawaabaya: xaythu umirnaa bitaacatihim, waxaa nala amray daacadoodii ayaa nala amray, atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Liannaa naquulu, maxaa yeele annaga waxaan leenahay taacatuhum ida kaanat biamri illaahi, daacadooda in la ateeco amradaasi biamri illaahi, ee amarkii Ilaahay oo asaga nagu amray, laa takuunu, ma noqonaysa buu yidhi, ilaa cibaadatan lilaahi, yacni waxay noqonaysaa keli cibaado oo Alla keli u ahaatay, wa taacatan lahu, adeectaanna oo asaga ee u ahaatay faqad Allah subxaanahu wa tacaala. Wa kayfa laa, sidee u noqonaynin buu yidhi, Wa nafsu sujuudi waarukuuci lilgayri, yacni waxaa la mid ah buu yidhi sujuudda iyo rukuucda ee Ilaahay keyrkiisi, idaa kaana biamri illaahi, macnaha Allah subxaanahu wa tacaala hadduu dadka ku amro in oo u sujuudaan ee asaga keyrkiisi oo amarkii Ilaahay ee tahay, laa yakuunu ilaa cibaadatan lillahi, yacni shaygaasi wuxuu noqonayaa cibaado keli ayuu u noqonaya Allah subxaanahu wa tacaala. Markaas wuxuu kuu soo qaatay tusaaluu kuu soo qaatay. Alaa taraa buu ku yidhi, miyaadan arkaynin buu ku yidhi, ana almalaa'ika, malaa'igtii, sajaduu liaadama, waxay u sujuudeen Aadam bay u sujuudeen, walam yakun daalika, kaasna ma ahaanin, ilaa cibaadatan lilaahi, sujuuddaas ay u sujuudaayeen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxay ahaatay cibaado oo keli Allah subxaanahu wa tacala ay u ahaatay. Wa inamaa cibaadatu lumaraa'i, meeshana fiirso, inamaa cibaadatu alumaraa'i, cibaadada in la caabudo umaradaasi, huwa taacatuhum, in la ateeco, fiima lam ya'dan illaahu fiihi, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala amrin idmin haddaa la adeeco, taas bay cibaado noqonaysaa. Taasna waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryama wama umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu cama yushrikuun. Mujada aayadan Allah subxaanahu wa tacala yahuuddii iyo nasaaradii wuxuu ku xukmiyey shirki buu ku xukmiyey. Bisabab eesh? Culamadoodii cubaadoodii waxay ka dhigteen arbaab bay ka dhigteen, ay aaliha ayay ka dhigteen. وطبعا aayadan waxaa fasiray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markuu u imaaday Cadiy bin Xaatim. Markaasa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aayadan u akhriyay: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illahi. Markaasa Cadiy bin Xaatim wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qaala: faqultu inahum lam yacbuduuhum, nasaarada iyo Yahuudda ma caabudin culamadoodii iyo cubaadoodii. Markaasa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u jawaabay, wuxuu yidhi, faqaala: balaa, way caabudeen. Kadib ayuu wuxuu yidhi: inahum xaramuu calayhim alxalaal, culammadaasi iyo cubaadaasi waxay sameeyeen waxa Allah oo xalaaleeyey bay xaaraameeyeen, wa axalluu lahum alxaraama, waxayna u baneeyeen wixii xaaraanta ahayd oo Allah xaaraameeyey. Fattabacuuhum, kadibna iyakiina way raaceen, waxay raaceen culummadaasi iyo cubaadaasi bay raaceen. Markaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay, wuxuu yidhi: fadalika cibaadatuhum iyaahum, taasna waa cibaadadooda iyaka ee caabudeen buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Idan halkan waxaa ku caddaaday qofka aan fahansanayn cibaadada waa asaga weeyaan wadaadkan. Sida oo kale waxaa ogaanay istidlaalkiisii inuu yahay istidlaal baatil ah. Aayaddana waxay sheegaysaa qofkii shayddaanka caabudo wuxuu u shariig yeelay Raxmaanka. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Aayadda ay ku xigto waxay leedahay: wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Idan qofkii raaco sharcigii shayddaanka adeeco, qofkaasi waa mushrik billahi alcadiim weeyaan. Qaala Allahu tacaala: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi wainahu lafisq waina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum, hee haddaad adeecdaan, inakum lamushrikuun. Rabu asamaa'i waalard ayaa ku xukmiyey qofkii hee ee shayddaanka raaco ee awliyadiisii raaco kuna raaco sharci oo khilaafsan sharcigii Raxmaanka, qofkaasi waa qof oo mushrik billaahi alcadiim weeyaan. Hadalkaasi ma hadal anaga jeebkeena ka keensana miya? Maya. Marka halkan waxaa ku ogaanay waa maxay? Wadaadkan wuxuu rabay dadka inuu u hoos qariyo ee aayadda alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaana, wuxuu rabay dadka inuu u hoos qariyo, inuu yidhaahdo waa taacad weeyaan, laakiin hee shirki ma aha. Arrintaasna waxaa burburinaya waa maxay? Waxaa burburinaayo tafsiirkii Arraazi aan usoo qaadanay, sida oo kale in ay jirto shirku taaca. Haddaba waxaa leenahay wadaadkan su'aal ayaa weydiinaynaa. Waxaa leenahay in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la adeeco iyo ulil amriga in la adeeco, daacadaasina in ay cibaado iyaka u tahay, bimacnaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la caabudaayo, ulil amriga in iyaka la caabudaayo, yaa tafsiirkaasi kaaga horreeyey? Yaa qaabkaasi u fasiray? Laanna horey waxaa usoo marnay Fakhrudiin Arraazi daacadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la adeeco, sida oo kale ulil amriga in la adeeco, waa daacad la adeecaayo Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan, waana waa cibaado oo Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala keligiisii u ahaatay weeyaan. Bimacnaa haddaad adeecdid ulil amriga, haddaad adeecdid, macnaha Ilaahay ayaa sidaasi ku caabuday, amarkiisiyaa qaadatay, asagii ayaa adeecday. Idan cibaadadaasi waxay keliya u ahaanaysaa waxa waaye Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa u ahaanaysaa.
Ma ahaanayso daacadaasi cibaado oo hee ulil amriga maaragtay la caabudaayo ama rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la caabudaayo. Haddaba waxaan rabnaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, talow Cabdifataaxow, maanta hadduu joogi lahaa miyuu aqbali lahaa ee ereygan gabadhan ee ku hadashay, nebiga ayaa caabudnaa ee awliyada ayaa caabudnaa, talow ma aqbali lahaa? Jawaabta aada u fududdahay, bal halkaan soo fiiriya. Marba nin wuxuu u imaaday nebigan suuban sala Allahu calayhi wasalam, markaas wuxuu ku yidhi: "Maa shaa Allahu wa shit", Ilaahay wuxuu doono iyo adi waxaa doontid, ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi. Markaasaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam u jawaabay ninkaasi, wuxuu ku yidhi: "Ajacaltanii lilaahi nidda?" Ma Allah ayaa i garab dhigtay? Yidhi. Ereyga wuu diiday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, "Maa shaa Allahu wa shit" wuu ka diiday. Qul, wuxuu ku yidhi, waxaa dhahdaa "Maa shaa Allahu waxdahu", Alla keligii wuxuu doono dheh, saasuu ku yidhi. Marka ereygaas ayuu diiday nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, famaa baal yaa cibaadadii oo Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ee u ahaatay in la yidhaahdo awliyada ayaa caabudnaa, nebiga ayaa caabudnaa, fa min baabi maaragtay awlaa weeyaan. Idan waxaan leenahay wadaadkan talbiiska ummadda ka daa. Meeshii la rabay in aad ummaddii ka celisid wixii khalad ah, adigii ayaaba samaynaysaa dadkii in ahee ee ku dhacaan hadalladaasi gafka ah oo gaalnimada ah. Dabcan gabadha u maleen maayo culummada in ay gaalaysiiyeen, waana u cudur daareen. Sida oo kale waxaa xusid mudan gabadha naftirkeedii oo hadalkaasi ku dhawaaqday ayaa waxaa lasoo bandhigay iyadoo ahee ka cudur daaranayso waxa iyada ay ku hadashay.
Walaalayaal, waxaan Ilaahay ahayn oo la caabudo koonkan ma jiraan. Aniguna Ilaahay baan caabudsanahay, qof muslinaan ahay oo soonto salaato. Walaalayaal, Ilaahay baan caabudsanahay, rasuulkana waan rumaysanahay, owliyadana waan jecelnahay. Walaalayaal, baraha bulshada warxumo tashiilba lasoo dhigay oo lasoo jarjaray oo dacaayad ah. Walaalayaal, dad diidan inaan rasuulka xafladiisa la dhigo oo qiirada rasuulka la muujiyo ayaa warkan soo dhigay oo warxumo tashiil ah oo dacaayad ah oo warka jarjaraya. Walaalayaal, intaas baan salaanta muslimka. Aniga warkaas ma dhihin, mana dhihi doono.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, waan idin salaamin, salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, walaalayaal, waxa weeye hadallada beenta oo shalay la faafiyey ayaan meesha u imaanay. Gabadhii hadalka beenta laga abuuray oo baraha bulshada lagu faafiyeyna waa tii hadda hadlaysay. Waxa weeye hadda anagu Ilaahay baan caabudsannahay, dad islaam ahaan nahay, Ilaahay baan caabudsannahay. Ilaahay wax aan ahayn oo la caabudanayna inaysan jirin qof walba way ogtahay. Waxaan Ilaahay ahayn, laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah waxdahu laa shariika lahu ayaan leenahay. Ilaahay annagu waxa weeye Ilaahay wax lala shariig yeelaa ma jiraan. Ilaahay baan caabudsannahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaan rumaysannahay. Gabadhu ayadaa qirtay oo hortiina ka qirtay. Haddana waxa weeye hadalladaas hadallo warxumo tashiila ayay ahaayeen, waxaan Ilaahayna way gafaan. Waad ogtihiin xadiidkii ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey nin ummadihii hore ka mid ah ayaa meel bahgooyaa waxaa uga dhumay rati, maaragtay daabada u saaraa, biyihiisii iyo badarkii waxa uu macnaha saadka u watay oo dhan ay u saaraayeen ayaa ka dhumay, ka fakaday. Markuu raadiyey oo waayey oo ku daalay oo geed hoostiis ka seexday, markuu indhaha kala qaaday iyo wuxuu arkay daabadiisii oo ag taala asagoo quus taagan. Markuu daabadiisii ag taagan arkay iyo farxad darteed uu soo kacay, wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka," ayuu yidhi. Ilaahayow, adiguna waxaa tahay addoonkaygii, ana rabbigaa aan ahay. Waxa uu ku gafay farxaddii daraaddeed. Marka farxaddii daraaddeed, qofta markii farxaddiisa iyo qiiradiisa ay xadka ka baxdo, waa laga yaabaa inay hadallo gafa ka dhacaan. Marka intaas waxba ma ahan. Ilaahay ayaan caabudsanahay, wax aan Ilaahay ahayn oo la caabudaana ma jiraan.
Marka wadaadkan meeshii la rabay in oo dadkii maaragtay u saxo, asagii baa wuxuu yahay waa qof maaragtay dadka ugu yeeraya in ay caabudaan, ee dhahaan nebiga ayaa caabudsannahay, awliyada ayaa caabudsannahay. Haddaba waxaan rabaa su-aashiisii inaan uga jawaabno. Isaga wuxuu haystay sheekheeni Sheekh Axmed Yare ayuu haystay, wuxuuna lahaa hala soo tacriifiyo cibaadada. Waxaan leenahay dalabkaagii waa lagu haayaa. Sheekhana waxa waaye waxaa kuu haayaa 3 sannadood ka hor ayuu mar ka hadlaayay cibaadada, ayuu si faahfaahsan uga hadlay. Kaliibkaasaa kuu soo bandhigaya, daawo. Kolley qoladan waa qolo tawxiid alcibaada laga kar la'yahay weeyaan.
Qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Ilaah cibaado, Ilaah, cibaado ayay aayaadkaas ka wada hadlayaan. Haddaba haddii marka aan rabno inaan fahmno xaqiiqatulcibaada maxaa laga wadaa, waxaa laga yaabaa kelmaddan xaqiiqadeeda qofka hadduunan fahmin meel kale inuu la aado, ama waxaa laga yaabaa haddii kelmaddan xaqiiqadeeda uunan fahmin wax uunan cibaado u malaynaynin inay cibaado noqdaana dhici karto. Warsaad uga badbaado jahligaas waa inaad cibaadadii marka macnaheeda aan fahmnaawo. Cibaadadiina marka maxay nooga xiran tahay? Kelimatu ilaah inaan iyadana fahmno, waayo laa ilaaha ila allaahu towxiidku ay noogu jirtaa. Cibaadadii ucbudullaahana waa nala leeyahay, ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Marka kelimatu ilaah iyo kelimatu cibaada labadaa inaan fahmno waa daruuri. Biikhtisaar marka kelimatu ilaah labada kelmadoodna calaaqa aad u dhow ayay leeyihiin. Kelimatu yani alilaah marka la yidhaahdo, oo Ibnu Cabaas ayaa waxaa laga wariyey oo Ibnu Jariir bisanadin saxiix, yani can Ibni Cabaas oo laga wariyey, Ibnu Cabaas wuxuu akhriyey aayadda Suurat Alacraaf, wayadaraka wa ilaahataka, waqaala almala'u min qowmi fircawna atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa ilaahataka buu akhriyey Ibnu Cabaas. Yani inuu marka yani wayadaraka uu kaa tago adiga haddaad Fircawn tahay, Muuse inuu kaa tago, wa ilaahataka iyo cibaadadaada. Wa ilaahataka kelimad ilaah ayaa la sheegay, macnaheeda u fiirsa marka. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi cibaadataka, cibaadadaada. Wayaquulu wuxuu dhahayay Ibnu Cabaas inahu kaana yucbadu walaa yacbudu. Fircawn isagaa la caabudi jiray ee isaga wax ma caabudi jirin. Marka wayadaraka wa ilaahataka, cibaadadii lagu caabudi jiray Fircawnow inuu ka tago, in yani uu ka tago rabaa. Sidoo kale Mujaahidna waa ka wariyey Ibnu Jariir. Markaasuu Ibnu Jariir wuxuu yidhi walaa shaka ana alilaahata masdarun, waa masdar min qowli alqaa'ili alaha allaha ilaahatan, alaha allaha ilaahatan, kamaa yuqaalu sida loo dhaho cabada allaha fulaanun cibaadatan, hebel ilaahay buu caabuday. Marka ilaah waa macbuud alma'luuh waay, marka kan la caabudo ayaa laga wadaa ilaah. Sidoo kale Ibnu Jariir wa ilaahukum ilaahun waaxidun markuu fasirayo wuxuu yidhi alladii yastaxiqu calaykum ayuha annaas, waa kan korkiina ku mutay addaacata daacada, wayastawjibu minkum alcibaadata, kan cibaadada waajibsaday oo idinka waajibsaday, macbuudun waaxidun waa hal macbuud. Wa ilaahukum ilaahun ayuu fasiraa, waaxidun ay macbuudun waaxidun. Ayb, haddaba marka macnaa laa ilaaha ila allahu marka maxay noqonaya? Laa macbuuda, ila ilaah waa ma'luuh macbuud, laa macbuuda bixaqin, ku gar lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, allah maahan. Ayb, kelimatu ilaah macnaheedu waa taas. Cibaadadan marka kelmaddan ilaahna laga macnaynayo iyadu maxay tahay marka? Biyo dhaca marka meeshan waa cibaada maxay tahay? Ilaa saddex fasiraad oo macnahaan iskamilaayo ayaa a'imadii hore cibaadada ay ku macneeyeen. Marka laysku kamilana culammada muxaqiqiinta markay isu geeyaan yacni tacaariiftaas iyo qeexitaankaasna waxay kala soo baxeen macno yacni tacriifkiisu uu yahay jaamic maanic uu noqonayo. Cibaada waxaa asal ahaan marka la yiraahdaa atadallul, qofku inuu isdulleeyo, tadallul inuu la imaado. Alraaqib Alasfahaani mufradaat lqur'aanka wuxuu yidhi alcubuudiyatu idhaaru tadallul, cubuudiyadu waa in la muujiyo isdullayn, waalcibaadatu cibaadadana ablagu minha, waaba kasii xeel dheer tahay. Idan cibaado maxay noqonaya? Gaayatu tadallul, inaad aad isu dulleyso, meesha ugu dambaysa isdullayn inaad ood Rabbi iskugu dulleyso. Markay cibaadadu sax tahay Rabbi baa marka tadallulkaas aada u samaynaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi walaa yastaxiquhaa ilaa man lahu cinaayat lifdaal, qofkii nicmaynta iyo dhaqaalaynta iskale unbaana mudan in aad layskugu duleeyo, allaha unbaa mudan, axadkaasaa mudanaan ujeedaa. Ayb, wa huwa allahu tacaala, waana alluu yidhi. Walihaada qaala alla, saa darteed alla wuxuu yidhi anlaa tacbuduu ilaa iyaah, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Marka cibaado macnaheedu waa maxay? Gaayatu tadallul, in aad laysu bihinbihiyo oo laysku dulleeyo. Haddii marka Ilaahay ay u dhacdo Adoo nafci qeybiyana uga raadinaa, xujadii sharcigana aada haysato oo sidii cibaadadu ay ahayd aada ula timaado, markaasi adiga cibaadadaada waa cibaadatullaahi tacaala, waa sax. Haddii keyrkiis aada u samaysana cibaadatu gayrillaahi bay noqonaya. Cibaadadu marka waa gaayatu tadallul ayaa lagu macneeyey meeshaas. Macnaha labaad ee cibaado ay yeelan kartaa waxa ay tahay altaacatu maca alkhuduuc, inaad Ilaahay ka dambayso ood adeecdo iyadoo oo ay la socoto hogasho. Khuduuc marka waad hoganaysaa adoo isdulleynaya, haddana inaad Ilaahay amarkiisa qaadanayso, adoo amarka Allaad qaadanaysaa adoo isdulleynayo. Altaacatu maca alkhuduuc. Zajaaj Macaani lqur'aanka wuxuu ku yidhi: iyaaka nacbudu, macna alcibaadati fi llugati altaacatu maca alkhuduuc. Cibaado macnaheedu waxay tahay in Ilaahay amarkiisa laga dambeeyo, wuxuu kaa reeba aad ka harto adoo u hoganayo. Tacriifkan marka wuxuu jamcinaa, yacni wuxuu jamcinayaa baatin iyo daahir. Yani hogashadii asal qalbigay ka imaanaya, soo maaha? Daacadiina marka de ficilkii iyo wixii aad ka tegaysay waa wax banaanka yaala. Cibaadadu marka daahir iyo baatin labadaasay marka isugu jirtaa anwaacdeeda. Ayb, Abu Jacfar Ibnu Naxaas isagana Macaani lqur'aanka kitaabkiisa wuxuu yidhi: waalcibaadatu fi llugati altaacatu maca altadalluli waalkhuduuc. Aimadaasna marka cibaadadii waxay ku fasireen altaacatu maca alkhuduuc. Macnaha saddexaadee cibaado ay yeelan kartaa waxa uu yahay aldaaca bis, daacadii. Tacdiimu qadri salaadka alimaamu Almarwazi waxa uu yidhi: wamacquulun fi llugati wa cinda alculamaa'i ana cibaadat Allahi hiya ataqarubu ilayhi bidaacatihi. Cibaadada Alleh waa u dhowaanshaha Alle loogu dhowaado daacadiisa ka dambayn, walijtihaadi fii dalika, iyo in lagu dadaalo, walijtihaadu fii dalika, arrinkaa lagu dadaalo. Alimaamu Shaaficina risaalada saasoo kale uu ku yidhiyo waxa uu yidhi: wabtalaa daacatahum, Ilaahay wuxuu dadka ku imtixaanay daacadiisa, bian tacabadahum, waa inuu ku addoonsaday. Lafdiga cibaadada waa yaal fiiri. Bian tacabadahum, waa inuu ku addoonsaday biqowlin wa camalin wa imsaakin can maxaarima xamaahumuuha. Wuxuu ku addoonsaday marka hadal, camal, acmaal iyo wax ay ka joogsanayaan oo uu ka reebay. Marka cibaadadii nooceedii muxuu noqonaa? Wax Ilaahay ku amray inaad samayso iyo wax lagu amray inaad ka tagto, kulli cibaadadii noqonaya. Waa daacadii. Marka macnahaasi waa macnihii daacada. Wa biljumlati marka Ibnu Jariir waxa uu yidhi caraboo dhan kelmaddan cibaadada asalkeeda waxay dhaheen asluhaa addillatu, waa qofka inuu isdulleeyo, tadallul macnaha. Wa annahaa tusami ariiqa almudallala, carabta jidka marka aada loo maray, loo maro, jidka aada loo maro oo saanta lagu layliyo ayay, alladii qad wadi'athu alaqdaamu, ay luguhu ku joogjoogsadaan, wadallalathu saabilatu, dadka maraayana ay aad cagtooda u martay oo waddadii ay cagtoodu laylisay, ayay waxay dhahaan mucabad. Jidkan waa jid mucabad ahoo la layliyey, macnaha waa la dulleeyey, waayo sida loogu socdo, loogu socdo, loogu socdo, sidaas noqday. Ayib, tacaariiftan oo dhan isku soo duubduub, yacni waxaad tiraahdaa yani cibaadadii tadallul, gaayatu tadallul ku macnay, addaacatu maca alkhuduuc dheh, addaacatu dheh, isku soo duubduub waa iskamilayaan. Sida muxararka ahna waxay tahay cibaado macnaheedu wuxuu noqonaa marka dhinac walba laga fiiriyo oo macaani tacaariiftaasna aan laga bixin, waa khuduucun ikhtiyaariyun yutlabu bihi nafcun gaybiy. Waa hogasho, qofku inuu isdulleeyo hogto, ikhtiyaari haddana waa inuu asagu doortay. Maxaa baxaya marka haddii qofka waa la qasbi karaa mararka qaar, qof baa qasbaayo, wuxuu leeyahay madaxa derbiga saar, gacmaha isku laabo, saan yeel, isfoorari, in waxaa dhici karta la qasbo. Qofkaa waa dullaysan yahay oo tadallul waa sameeyey, laakiin ma dooranin isaga. Cibaado marka Ilaahay keyrkii u dhacaysa ma noqonaysa. Waa khuduucun ikhtiyaariyun, khuduuc hogasho ikhtiyaari ah, qofku isaga uu dooranayo, yutlabu bihi nafcun gaybiy, wuxuu ku raadinayana waxay tahay nafci maqan, shay indhuhu aysan u jeedin, asbaabtiisii wax aynan joogin Ayuu ku rabaa, uu ku raadinaa, jannou ku rabaa, naar in Ilaahay uu uga magan galow rabaa. Wax marka nafci geybi ah buu ku raadinaa. Waa hogasho, isdulleyn qofku isagu doortay, wax nafci indhahan aynan u jeedin oo asbaabteedii aynan xaadir ahayn buu ku raadinaa oo ku rabaa. Ayb, marka in lagu dalbo, marka sha'niga qofka cibaadaysanaya waa waxbuu dalbaa. Markuu qofkan salaad tukanaa, markaad Qur-aan akrinayso, cibaadadaas waxbaad ku rabtaa adiga. Ayb, kaas marka isagu marka macaanidaas, marka macnahaas marka waxaa laga soo istikhlaasay a'imadan tacaariiftooda iyo qeexitaankooda, kaasaa laga soo istikhlaasay. Marka adigu haddaad isdullaysood hogato adigoo ikhtiyaari oo dooratay, waxa aad ku raadinaysana ay tahay nafci asbaabtiisii ama wixiisii indhuhu ay ka maqan yihiin, ayaad qofkaad isku duleynaysa ka raadinaysaa, yacnii axadkaad isku duleynaysaad kaga raadinaysaa. Ayb, nafcigu marka waxaa soo gelaa dhib inuu kaa celiyana, dhib maqan in marka lagaaga dafciyo, lagaaga riixo, iyada lafteeda waa un nafcigay iska soo gelaysaa markaas. Haddaba marka waxaan ogaanaynaa madaarulcibaada, marka cibaadada waxay ku wareegaya waxay tahay aldaacatu iyo walkhuduuc, labadaasay ku wareegaya. Khuduuca ama tacdiim dheh ama khuduucba dheh, oo weliba calaa wajhi tadayun u dhacayo, diin ahaanuu u dhacaa, waa inuu calaa wajhi tadayun u dhaco. Ayb, tacriifkani marka sidaa haddii uu yahay, waxaa lagu dari karaa cibaadatullaahi hadday tahay bisuldaanin aa lagu daraa. Bisuldaan maxaa laga wadaa? Xujo inaad sharciga uga haysato. Leanna haddii kale haddaad adigu waxaad cibaado u aragtaba Ilaahay inaad ku caabuddo aada isku daydo, cibaado xaqiiqdeed ma noqonaysa. Waa marka suldaan xag Alle ka yimidna waa inaad ku caabudaysa ood kula imaanayso. Marka ay tahay cibaada ligayrillaahina waa bigayri suldaanin. Am anzalnaa calayhim sultaanan fahuwa yatakalamu bima kaanuu bihi yushrikuun. Ilaahay wuxuu leeyahay mushrikiintu wax xujo ah miyaanu korkooda kusoo dejinay oo Ilaahay ugu shariig yeelaan? Maya. Shirki marka cibaadatu gayrillaahi xujo ma yeelo karto, suldaan ma yeelo karto. Cibaadatullaahi laakiin iyadu suldaan iyo xujay leedahay. Ayb, meeshaas marka yacnii ikhtiyaari inuu yahayna de culimmadii hore xataa waa sheegeen. Zajaaj Ishtiqaaqu Asmaa Illaahi risaaladiisaas safxada 30 waxa uu yidhi: walaysa kullu man khadaca liamrin, qof kastoo arrin u hogto maahan, qiila lahu in la dhahayo qad cabadahu, waxaasuu caabuday ma la dhahayo, ilaa an yakhdaca lahu, inuu u hogto, wayadilla uu isdulleeyo, uu dulloobo, muujiban lahu dalika calaa nafsihi, asoo naftiisa ku waajibinayo. Waa ikhtiyaarkiisa, ma arkeysa? Ninkaani waa hoganaa, waa isdullaynaa, waajibowna u arkaa, waa dooranaa waay macnaheedu. Muujiban lahu calaa nafsihi wa muqiran lahu, weliba isagoo u qiraayo axadka uu isku dulleynayo, bianna mukhaalafata dalika laa tasachu, in arrintaa oo in laysu dulleeyo wixii khilaafsan inaynan u habboonayn isaga diyaanatan, diin ahaan inaynan ugu habboonayn. Laakiin hadduu qofka qof u hogto, wadalla uu u dulloobo calaa gayri hadihi ariiqa, dariiqadan waxaan ahayn ma dooranin isaga, yacni wuxuu diin ka dhiganaya maaha, waa la qasbay, isagu ka diin dhigan maayo, ma la dhahayo qofkaani qofkaanuu caabudaa, ma la dhahayo. Yacni addoonou iskaga dhigaa waa la dhihi karaa buu yidhi. Fajaa-izun an yuqaala fulanun yatacabadu lifulaan, ey yanzilu lahu nafsahu mansilata alcabdi, ayuu naftiisa u dejinaya. Intaas marka cibaado macnaheedu saas waay. Ayb, intaa kabacdi ereygan cibaada waxaan aad ugu sheegaynaa waxay tahay, ama macnaheeda inaan saan u dhiraan dhirinna waxaa keenaa waxay tahay mushkilada nimanka mutakalimiinta, dadkan mutakalimiinta ah, ama ha noqdaan Muctasilo ama ha noqdaan Ashaaciro ama keyrkood ha noqdaan mutakalimiinta, cibaadada macnaheedu aad ma iskugu xoog ma u saaraan, aada xoog uma saaraan. Sababtuna waxa ay tahay waxay u arkaan iyada baabkeedu istixqaaqu alcibaadati, cibaadada mudnaanta Alla oo u leeyahay, arrin caqli ah inaynan ahayne arrin sharciya inay tahay u arkaan. Ayaguna waxay ka shaqeeyaan caqliyaadka, caqiiday ku tilmaamayaan kitaabadooda, laakiin caqliyaadkay ayagu ka shaqeeyaan. Walidaalika Umulbaraahiin Sunuusi wuxuu ka bilaabaa Iclam ana alxukma alcaqliya yanqasimu ilaa halaathati aqsaam. Xukunka caqliga saddex u qaybsamaa: jaa-izaat, mustaxiilaat, waajibaat. Saas iyaga maadaama marka ay caqliyaad ka shaqeeyaan, cibaadaduna ay tahay shay sharci ah oo caqligu istixqaaqu lcibaada, yani caqligu ounan ku lahayn siday dhahayaan ayaga, oo sharcan yani wax sharcan sharciga un laga fahmi kara waayay leeyihiin. Sidaa darteed baynan kutubtoodiiba ugu soo qaadaynin macnaha cibaadada, ma ku soo qaadayaan. Ee Taftaazaniga ee Sharxulmaqaasidka juska afaraad 42, dabcat Caalam Alkutub, wuxuu leeyahay: wabiljumlati, fiiri warkan, wabiljumlati fanafyu shirkati fi luluuhiyati, uluuhiyada in shirki laga anfiyo, laga yani laga diido, haabitun caqlan wa sharcan, caqlan wa sharcan waa u sugan tahay. Wa fi istixqaaqi alcibaadati laakiin sharcan bay ku sugnaanay bis. Istixqaaqu alcibaada sharci unbaa sugaaya, laakiin nafyu luluuhiyati, ilaah kale inuunan jirin, haabitun caqlan wa sharcan waayuu leeyahay. Meeshaas marka aayaddii marka wuxuu keenaya wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan, yani maadaama waxa ay sharci un ay ku sugnaato, caqli aynan ku sugnaanaynin istixqaaqu lcibaada, iyadu marka sha'nigeenna maahan oo kale waay. Marka walidaalika ma faahfaahiyaan mana soo qaadaan alcibaada macnaheeda, ma ku arkaysid kutubta mutakalimiinta. Waa dhici kartaa mutakalimiinta qaarkood ee kutub tafsiira leh tafsiirka inay ku dhex sharxaan, waa dhacdaa, laakiin kutubta ay caqiidada u gooni yeelaan ma ku sharxayaan. Waa mushkila. Waxay keentay marka taas qof kasta oo caqiidada ka fiiriyo kutubtaas alcibaada macnaheeda inuusan ka helaynin, fahmaynin. Meeshaa marka maxaa ka dhalanaya? Marka haddii cibaadadii la fahmi waayo, shirkiga waa sahlanaana. Marka arrintaas in aad qofkii aan ogaal badan u lahayn oon kutubta mutakalimiinta aada uga warqabinna, waxaa laga yaabaa inuu markiiba iska soo boodo. Marka yani bal inuu aada u fiiriyo oo uu qofku nadarkiisa geliyo aaday muhim u tahay. Qusuurku waxaa kaloo ka imaadaa mutaakhiriin, fuqahadii muta-akhiriinta ayagana, yani kutubta fiqhiga gaar ahaan muta-akhiriinta kutubtooda aadka weliba u dambeeyey iyaga dabcan tacdiimu gayrillaahi iyo alkhuduucu ligayriillaahi iyo waxyaabahaas waxay u arkaan oy ku daraan baabka riddada, waxyaabaha diinta looga baxayo waa ku daraan markay kitaabu ridda ay joogaan, laakiin cibaadadii ma ku qeexayaan fiqigii dhexdiisa. Iyadana mushkilo waxay keentay ruuxu markuu fiqigii isagoo aad u bartay oo waxaad arkaysaa haddana kelmaddan cibaadada macnaheeda aynan u taxriirsanayn. Waaqic jira waay waxaan ka hadlayna. Laakiin baynamaa haddii tafaasiirta uu dib ugu laabto, kutubta yacnii tawxiid ululuuhiya laga alifay oo aada u fiiriyo, macnaha cibaadadoo la rakisayo arkaa oo aada loo rakisayo. Malihi yacni ma fahamsana cibaado macnaheeda, ma fahamsanayn fuqahadu, saas ma dhihin, mana lihi. Laakiin waxa meesha ku jiraa waxay tahay muta-akhiriinta waayo weliba kutubtoodii kuma soo qaadin, maca annahum iyagoo sheegay haddii Ilaahay keyrkiisa loo sarfiyo inay riddo keenayso oy kufri tahay. Taasaa marka waxay keenaya in cibaadada macnaheeda aada xaqiiqadeeda in loo fiiriyo yacni muhim inay tahay. Ugu dambeyn, sarfu alcibaadati ligayri illaahi, cibaadada haddii Ilaahay keyrkii loo sarfiyo marka maxay noqonaya? Loo leexiyo shirki bay noqonaysaa. Qofka markaa nin keliya waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, qofku cibaadada Ilaahay keyrkiis hadduu u leexiyo, ma waxaa shardi ah oo uu shirkiga ku dhacaa oo keliya marka uu aamino qofkaa oo axadkaas uu cibaadada u leexiyey inuu nafci iyo dur ou la istiqlaalo? La istiqlaalo macnaha waxaan ka wadaa sidiisa inuu dhib iyo dheef gacanta ku haysto inuu ka aamino maa shardi ah? Maya, shardi ma ahan taas. Waayo mushrikiin alcarab ayagoo asnaamtoodu inaynan waxba haysanin og ayay haddana caabudi jireen. Oo fii Saxiix Muslim waxaa ku jirto inay dhihi jireen: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak." Hal ayaa wax kula wadaago bis, hal ayaa wax kula leh Ilaahu, kaasoo aad waxay yidhaahdeen adiga milkisay, isagoo aan waxba milkinin, waxba inaynan fara ugu jirin waa ogaayeen. Haddana maca daalika Waxaa lagu sajilay maadaama cibaadada ay Ilaahay keyrkii u sarfiyeen in shirki ay ku dhaceen oo mushrikiin ay yihiin. Qofku marka uu Ilaahay cibaadadii Alla keyrkii uu u leexinayo, qofkan inuu ka aaminsan yahay koonka inuu maamulayo shardi ma aha. Isagoo aaminsan in koonka uu Allah maamulo ayaa haddana cibaadada Ilaahay keyrkii oo u sarfin karaa. Waana macnaha reer Bani Israa'iil markay Nabiyullaahi Muusa weydiiyeenay dhaheen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, yani maynan dhihin Muusow noo samey sanam koonkan maamulaayo, ma aynan dhihin. Bal haddii Muuse uu samey karo sanam koonka dhan maamulo, inuunan samey karin isaga xataa waa ogaayeen. Laakiin mushkiladu waxay tahay wax aan u khuduucno, yacni aan yacni nafci geybi ah aan ka raadino inaan ku helayno, ama sabab ahaan ha u ictiqaadiyaan ama si kalaba yay markaa yacni ay rabeen. Amaa koonku inuunan maamulin, inaynan asnaamtu maamulin way ogaayeen mushrikiin alcarab. Qur-aankuna waa ka buuxaa, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, qul man yarzuqukum min alsamaai waalardi am man yamliku asamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Marka qofkaani isaga oo istiqlaalan qof baa koonkan u leh u maamulo isagoon aaminsanayn ayuu haddana cibaado u leexin karaa. Marka labadaa in laysku xiro ma aha. Taswiyada Ilaahay ay yacnii markay qiyaamaha dhahayaan tallaahi in kunaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin, waa cibaadada waxay Rabbi kala simayeen. Amaa cirkan iyo dhulkan inuu Rabbi keliya abuuray waa ogaayeen, qur-aankayna ka buuxdaa meeshaas. Marka iyadana in la fahmo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.